Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel soo dafaa caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga STV, xarunta dhexe ee magaalada Jiga. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray haddaan soo gudbin jirna war wixii waqti xaadirka naga soo gaara deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa. Waxaana si toos idinla socodsiin doona hadduu ay biidmo anigoo ah Axmed Iraan Axmed. Qodobada ugu darkaran waxaa ka mid ah kalfadhigii lixaad ee golaha xildhibaanada deegaanka oo soo xidhmay ayuu madaxweynuhu si kooban ugu soo jeediyey warbixintii dhanka biyaha. Barnaamijka qiimeynta iyo darajansiinta shaqada iyo shaqaalaha ayaa ka dhacay xarunta gobolka City ee degmada Shinile. Wasaaradda waxbarashada ee dalka ayaa sheegtay in barnaamijka quudintu kaalin lixaad le ka qaadanayo howlaha waxbarashada. Waddanka Nigeria ayaa la sheegay inuu ka jiro nidaam cusub oo ah in dugsiyada dowladda ay caruurta lacag ku dhigtaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawayadan kugu haynaa xilintiminteena wareed. Kusoo dhawaada iyagoo dhammaystiran. Waa hagaag daawadayaal, isano wanaagsan mar kale. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii oo faahfaahsan. Kalfadhigii lixaad ee golaha xildhibaanada deegaanka oo soo xidhmay ayuu madaxweynuhu si kooban ugu soo jeediyey warbixintii dhanka biyaha.
Afhayeenka iyo xildhibaanada sharafta loo mahadsan yihiin. Waxaan isku dayay inaan, maxaan ku raayay, warbixintii si kooban oo highlight xataa u yara dul maro, isla markaana aan waxa weeyaan mashaariicda ugu muhiimsan, kuwa kale waad akhrisateen, aan soo dhigo. Horta shacabka deegaanka Soomaalida waxaa la dhaqato horumarkiisa lafdhabar waxaa waa biyaha. In la helo xoolo tayo iyo waxa weeyaan tiro leh oo cad iyo caano leh waxay ku xidhan tahay kolba gashiga la geliyay ku xidhan tahay. Marka khayraadka ugu weyn ee maanta haysanana waa xoolaha nool. Marka xoolahaas inay noqdaan kuwo sidii loogu talagalay waxa looga faa'iideysto waa laga maarmaan. Marka in nidaamkaa la casriyeeyo oo si casri ah looga faa'iideysto may noqonaysaa. Marka biyaha deegaanka conflictiga waxaa abuurayay isku dhaca qabiilka, nabadgelyo darro keliya ma ahayn. Waxaa abuurayay isku dhaca qabailada waxay ahaayeen waa biyaha. Si nabadgelyo loo helo, nabadiidka keliya in wax laga qabto maaha, horumar la'aantan in wax laga qabto waa laga maarmaan, oo xoolo dhaqatada laga jawaabo baahideeda. Haddii dee burkii iyo biyihiiba isku meel uu ka helo neefka xoolihii, burkii iyo biyihiiba hadduu isku meel ka helo, inuu socsocdo ma noqonaysa. Dee soo socodkii faraha badnaa ayaa meesha ka baxaya, isku dhiciina meeshu ka baxaya. Marka taasaa loo baahanya inaan ogaano. Biyaheena labaa loo kala qaaday: biyaha magaalada iyo biyaha waxa weeyaan miyiga. Waxa weeyaan standardka heer federaal uu qaatay ee biyaha ku saabsan miyiga halkii kilomitr iyo barkii kadibba inay dee xoolihii biyo helaan weeye. Magaaladana waa 500 oo mitirba, caalamkana dee way ka sii yar tahayba. Innaga laakiin waa maxay? Markaan biyaheena xisaabinayo, percentageka la xisaabinayo, dee labada ceel misay isku jiraan? 500 oo kilomitr iyo 150 kilomitr bay labada ceel isku jiraan. Tusaale, Jijiga iyo Dhagax Buur, ceelka hore Khaliifo oo mar xumaanayay iyo kan Buladari oo dee waxa weeye iyadana 20 kilomitr dib Qarbeex laga soo baxayo. Laakiin laamida marka la yidhaaho ee Dhagax Buur iyo la yidhaaho waxa weeye, maxaan ku raaye, Jijiga intaad ka tagto Dhagax Buur tegeyso waa 175 kilomitr, wax ceelo u dhexeeya ma jiro. Xaggan marka laga tana oo hore baan uga hadlo waa 500 oo kilomitr. Ceelka Jijigana dhankana waxaa ku xiga waa ceelka mataqaanaa Sanqotor baa ku xiga xaggana oo dhowr boqol oo kilomitr yaa Jijiga xaggana ku xiga ceel markii la yidhaaho riiga oo dee guya jiilaal bilcabayo. Mar hadday saa tahay, waxaad garan karaysaa halkaan taagannahay dee ama meeshaan ka kacnay labada ceel intay isku jiraan way kala fog yihiin. Qofku remiga halkii kilomitr iyo bar markuu socdaba xoolihiina biyo helaan, laakiin innaga waxa weeye dhan isku duuduub 300 oo kilomitr ama 200 oo kilomitr markuu socdo biyo helaya dee. Arrintaas si loo xaqiijiyo maxaynu samaynay? Biyihii saddex baa loo qaybiyey: biyaha cirka in la qabto, biyaha dhulka hoostiisa in la soo saaro iyo kuwa webiyada in laga faa'iidaysto. Marka biyaha percentage-ka halkii mariya waad garanaysaa, isaga oo 500 oo kilomitr labada ceel isku jiraan, haddana riboortkii aan la wareegnay xilligii xukuumaddu ay la wareegtay ama waxa weeye, maxaan ku rahaye, jiray wuxuu ahaa hal arrina ilaa 80%, 90% inay biyuhu marayaan, which was wrong.
Dib baa loo soo celiyey xaqada mataqaanaaye, yani si xaqada looga duulo inaad dee been isu sheegta maaha, warbixin dhaba inaad marka ka duushaa loo baahan yahay. Marka percentage-ka hadda waxa weeye 66.37 in la gaadhsiiyo 73.6%. Marka inaad maxaan ku rahay 66 ka qaado 73 gaadhsiiso, imise ceel baad inaad qodo u baahan tahay, waa arrin adag wey, way fara badan tahay, waa qorshe weyn wey. Miyiga iyo magaalada waa la kala qaadayo, miyiga oo kale 66.7 waxaa la gaadhsiin 73%. Marka percentage-ka in la gaadhsiiyey dee waxay u baahan tahay intaasoo ceel in la qodo. Marka maxaa la eegi capacity aan qodi karna dee, imise riig baan haysanaa, budget intee leg baan haysanaa, ceelashaan u baahan nahay waa imisa, halkeebaa ugu daran, imikada lafteeda meeshee kala fog, oo waxa weeyaan socdaalka laftiisa dee haddii 600 oo kilomitr inta laga soo qaaday 20 kilomitr aan gaadhsiinay muddo yar, waxa weeye maxaan ku rahaye taa lafteedu waa horumar ballaaran. Marka taa laga tago, mashaariicda waaweyn haddii la soo qaato, mashruucan weyn mashruuc fiican oo kan Biiqa ama Itishaale ilaa iyo Cobasha aan shalay ammaanaynay mid lamida weeye isaguna mashruucaas Mugweyn. Inta dhibka badan waa Mugweyn ilaa iyo Fiiq. Marka Fiiq la keeno waxay ka dhigan tahay 120 kilomitr baad keentay biyihii oo cabbi karta. Boqol iyo haddii magaalada Fiiq buurta la saaro biyaha, waxay ka dhigan tahay bilaa lacag iyo bilaa kharash waxaad waraabin kartaa ilaa iyo Dhuxun baad waraabin karaysaa ee la geyn karaa oo kharash la'aan iyo lacag la'aan keliya. Waxaan hubaa maadaama aanu dhulkaan soo maray, daaqata buundadu meeshay ka saaran tahay gasaagasa halkaasay ku istaagayaan biyaha Fiiq ka dhaqaaqaay, iyaga oo wax istaajiya ayna jirin, oo welibana barasharka la jebinayo, barasharka biyaha la jebinayo. Waa wax xaqiiqa waxaas, waayo Fiiq way sarraysaa ilaa gasaagasna dhulku aad bay u kala sarreeyaan. Marka inaan xoogga saarno ka dowlad ahaan biyaha Mugweyn la keenayo Fiiq keliya kama faa'iidaysanayso, Fiiq keliya lama keenayo. Waxay ka dhigan tahay 120 kilomitr oo dhuldaaqsimeeda ama 130 kilomitr oo dhuldaaqsimeeda yaa lacag la'aan kugu cabaya ayay ka dhigan tahay, oo tubo sirgaataagii iyo mataqaanaa pipekii installationkii, pipe installationkii la dhigoon keliya yoo baahan tahay, iyo inaad furto ood xidhown, inaad maamusho keliya kaaga baahan tahay. Technically waa wax maxaan ku rahaa Ilaahay uu sidaa ugu talagalay. Marka waxaan isku xidhi karnaa oo la isku xidhi karaa laga bilaabo Itishaale ama Biiqa ilaa iyo Gasaangas, inta u dhaxaysa dadku inay halkii kilomitir iyo barhkiiba xoolihii dadku ay biyo cabaan oo waddada xaggaa iyo xaggaan looga bixin. Laamidii baa samaysmaysa oo ilaa intaa socoto, magaaladii baa kusoo durkay. Waxay noqon doontaa maxaan ku rahaye shaqo muhiimay noqonaysaa. Mashruuca biyogelinta haddaan soo qaato, kan Birqod ilaa iyo Danood, gaar ahaan Qoriile, Birqod ilaa iyo Gaashaamo, gaar ahaan Ceel Baxay, mashruucaasu mashruuc isaguna waxa weeyaan aada u wanaagsan weeyaan. Run ahaantii mashruucaas ka xukuumad ahaan sumcad badan buu leeyahay, aada mashruuc wanaagsan weeye, 100% sustainable buu keeni karaa. Rajo meelaha kale maa sidan laga sameeyaa ayaa dadkii gelaysa. Markaa rajo inay timaado oo la yidhaho xukuumaddii xukuumad wax qaban karaysa weeye, xaggana maa waxna looga sameeyo, lafteedaa horumara oo dadkii inay arkaan meel wax loo qabtay lafteeda oo horumar la geliyey lafteeda, dee su-aashu waxay imanaysaa halkana ha laga sameeyo, taa lafteedu markaa waa horumardii. Marka waxa weye mashruucanna mashruuc wanaagsan oo aada u wanaagsan oo Ilaahay ugu talagalay weeyaan. Markaasaa leeyahay biyaha marka Birqod laga qaado Dhuryaaloogaa la geenaya. Dhuryaalooga marka la geeyo, aan idhaaha inuu 30 kilomitr ba yahay ama 35 kilomitr ilaa Dhuryaalooga. Haddii la geeyo halkaa, marka Dhuryaalooga la saaro ee biyuhu hadda saaran yihiin ilaa iyo waxa weeyaan Qorile ilaa iyo meesha la yidhaaho Ceel Baxay, isagoo wax kharash aan ku bixin, Dhuryaalooga iyo meesha la yidhaho Ceel Baxay ugu yaraan ilaa 150, 60 kilomitr bay isku jiraan. Laakiin waxay ka dhigan tahay haddii mar Dhuryaalooga la keenay, Ceel Baxayna waa la geeyey, Qorilena waa la geeyey, magaalooyinkaas iyo tuulooyinka u dhaxeeya waxa weeyaan Birqod ilaa iyo Ceel Baxayna Mashruucu toos haddii la yidhaaho 180 kilomitr ilaa 90 kilomitr buu noqon karaa, laakiin marka laalaabadka ila waddadii waxa weeyaan mar biyaha xaggan baa loo leexin, marna xaggan baa loo waxaa gravity-ga lala eeganaya. Marka isku celcelis 220 inuu noqdaa weeyaan. Biyaha halkaa waxa weeye marka laga furo dhulaalooga waxaa cabbaysa ilaa iyo waxa weeyaan ceel baxa baa laga cabaya oo midba mid kuma xidhna. Tusaale ahaan tani markay cabtaa tan la waraabi maaha, hal mar bay wada cabbi karaan. Ta kale mashruuca tuubooyinku maadaamay 220 kilomitr oo tuubooyin diameterkeedu yahay 350 oo yacni qof biniaadmiga geli kara ka dhex bixi karaba ee tuubo la-eg weeye oo aada u ballaaran. Biyaha ku jira iyadoo lafteeda yaa badan dee. Markay buuxsanto, haddii ceelku waxa weeye 10 cisho ama 15 cisho ceelka aan la shidin, xataa tuubadan safarka gelaysa dheer biyaha ku jira 10 cisho waraabin karaan ama 15 cisho waraabin karaan. Tuubadaa keliya biyaha ku jira iyadoon la fasixin oo ceelkiiba ayna biyo ka soconin ayaa tuubadaa biyaha istaba soco keliya 15 cisho waraabin karaa ama 10 cisho. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay ceelku hadduu 10 cisho xumaado waqti lagu hagaajisto waa la leeyahay. Waayo tuubada lafteedii baa reservoir noqotayba, iyada lafteedii baa keyd noqotay maadaama ay dheer tahay. Marka hadda waxaan jeclahay waa 500 waxa dhuwaliyo kor yaalla, laakiin haddana maxaan nidhi waa 500 oo mitir cube soo ma? 500 oo mitir cube baa kor saaran. 500 haddana 5000 baa lagu daro faa'iidadiisi markii la arkay dee. Hadda dadku waxa ay hadda ka cabayaan haddii uu ceelku xumaado 15 cisho biyo lagu cabayo lagu siinayo waa 500 oo mitir cube keliya weeye waa halkaa saaran yihiin. Marka tuubooyinkii oo lagu daro haddana 5000 oo kale, saddex reservoir 3000 iyo mid waxa weeyaan 2000 ayaa tii shanta kuna 500 ee laga garab dhisaya. Haddana inta u dhaxaysa waxa weeyaan dhuraalooyiga Gunagado ilaa iyo waxa weeye maxaan ku rahay Dig ilaa iyo Mustariiqa dhowr iyo toban reservoir oo kale in lagu daro, oo waxa weeyaan dhowr iyo toban reservoir in lagu daro lafteeda oo dadkii biyaha la isu keeno. Waxaad ka yaabaysaa biyaha meel la Simaley la yidhahdo, la Simaley jeclay la yidhahdo la Simaley, booyo laga dhaaminayay baan ag taagnaa. Awoodda biyahaasu leeyihiin way ku qaadayaan. Waana imisa? Waana markay marayaan maxaan ku rahay 160 kilomitr iyo ka socdaan biyahaasu.
Dhan kale, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaa warbixinta ku caddeeyey in bilowgii mashruuca biyogelinta dhuldaaqsimeedka dheer ee Birqod ilaa Gaashaamo inay sameyntiisu qaadan ku noqotay bulshada, balse markii la hirgeliyey inay aada ugu farxeen.
Dadka miyiga hadda halkaa joogay haddaba xaqiiqiyan aad bay ugu farxeen, aad bay ugu farxeen. Keliya maaha dee, waxa weeyaan meel ayna biyo ka filayn markii biyo loo geeyo waxa weeyaan farxaddoodu iyaga iyo xooluhuba waxa la qiyaasi karaya maaha. Hadda ka hor waa kii dee miidiyada ka daawatay shacabka waxay lahayn waagii hore annagu maalintii aan ugu khudbadaynay nidhi Dig biyaha Birqod laga soo jiidaa laga cabaya way qaadan lahaayeen. Waxaa ku noqotay arrin maxaan ku rahaye yani arrin ayna fili karayn. Xukuumaddu way fiican tahay laakiin hadalkaa ma qaadan karna yidhaaheen. Markii dambena biyihii iyagoo cabaya waxay ku hadleen maxaan ku rahaye dee waa la garanayaa. Mashaariicda kale ee waraabka haddii la yidhaha mataqaanaa ee kale dhismaha hafardhaamyada waxaa weeye mataqaanaa hafardhaamyadaasna mataqaanaa waa concrete rockfill damyada iyo mataqaanaa earth dam. Meelaha qaarkood earth dam meeshii mataqaanaa concrete mataqaanaa facekiisu concrete yahayna waan sameynay oo waan leenahay. Marka waxay marayaan kuwaasu 23% ilaa iyo 45% u dhaxaysa.
Sidoo kale madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo warbixintii biyaha sii wada ayaa ka warbixiyey guulihii u dambeeyey ee qodista ceelasha dhaadheer.
Mashaariicda kale aan raba inaan sheego waa mashaariicda qodista ceelasha dhaadheer. Kuwa cusub ee hadda aan ku guulaysano waxaa weeye Galxamar oo kale, Doolo, Miir Khaliifo, Daratoole, Horshagax, Marsin ceel cusub oo cusub. Waxa weeye maxaan ku rahay ceelasha Itishaala laga qoday, kuwii hore sii jiray kuwa lagu daray, Kuuscawl, Burqod kuwa lagu daray. Waxa weeye maxaan ku rahay Madhicirka, ceelka Madhicirka laftiisu sidii kii Boololey muu noqon karaa oo degmada Dhagax Buura.
Haddaba kalfadhigan lixaad ee golaha xildhibaanada deegaanka oo socda muddo 4 maalmood ah, islamarkaana lagaga doodayey laguna ansixiyey qodobo dhowr ah ayaa halkaa kusoo xidhmay. Barnaamijka qiimeynta iyo darajasiinta shaqada iyo shaqaalaha ayaa ka dhacay xarunta gobolka City ee degmada Shiniile. Faahfaahinta warkan waxay noo soo diray wariyaheena Alab ee inooga soo warrama gobolka City, wariye Cadaalad Cabdifatax.
Waxaa hoolka shirarka ee degmada Shiniile ee xarunta gobolka City ka qabsoomay tababar loo qabtay 54 xubnood oo ka kala yimid dhammaanba degmooyinka gobolka City ka kooban yahay. Tababarkan oo ujeedadiisu ahayd iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha ayaa waxaa soo diyaariyey xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta xuduudda shaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta xuduudda shaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gudoomiyaha gobolka City. Haddaba waxaa furitaankii tababarkani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta xuduudda shaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Xasan Aadan Xasan, ayaa tababar qaatayaashii kula dardaarmay inay si fiican cashirka u qaataan una fuliyaan hawshan loo idmaday si daacadnimo ku dheehan tahay. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka City Madoobe Macalin Ibraahim ayaa tababar qaatayaashii kula dardaarmay inay si fiican cashirka u qaataan una fuliyaan hawshan loo idmaday si daacadnimo ku dheehan tahay. Dhankoodana kasoo qaybgalayaashii tababarkan ayaa soo dhoweeyey, ballan qaadanaya inay hawshan sidii loogu idmaday uga soo bixi doonaan. Isku soo wada duubo, tababarkan ayaa la filayaa markuu dhammaado inay ka soo baxdo natiijo wanaagsan, waxaana laysku waafajin doonaa darajo siinta shaqada iyo qiimaynta shaqaalaha degmooyinka, waana nidaam kor loogu qaadayo shaqada iyo shaqaalaha degmooyinka deegaanka. Cabdalla Cabtaashe Maxabuub, degmada Shiniile ee xarunta gobolka City.
Shir lagaga wada hadlayey caqiidada islaamka iyo la dagaalanka afkaaraha xajirka ah oo uu soo diyaariyey xafiiska golaha sare arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Jijiga. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena Maxamed Cabdiwaab Xuseen.
Shir ku saabsanaa sii xoojinta iyo dardargelinta howlaha nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban ee ka hirgelay guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa loo qabtay culimaadudiinka qaybihiisa kala duwan, sida imaamyada iyo macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ka howlgala gudaha magaalada Jigjiga. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayna ka soo qayb galeen dhammaanba culimaadudiinka ku dhaqan caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa ahmiyadiisu ahayd sidii loola dagaalami lahaa fikrada xagjirnimada. Waxaana furitaankii shirkani ka hadlay guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, oo faahfaahiyey ujeeddada shirkan.
Shirkan waxaa ka soo qayb galay guddiyada maaragtay masaajidda, imaamyada iyo macalimiinta dugsi qur'aanada ayaa kasoo qayb galay. Shirkuna waa shir bilo ah oo maaragtay xafiiska arrimaha islaamku uu mar walba qabto culimaa udiinka jooga magaalada Jigjiga iyo nawaaxida akabaabigeeda. Waxaa laga wada hadlahayana wuxuu ahaa sii xoojinta iyo dardargelinta arrimaha nabadgelyada iyo la shaqeynta maaragtay hay-adaha amniga ah maaragtay u xil saaran, ilaalinta caqiidada iyo madhabka deegaanka, la dagaalanka maaragtay afkaaraha maaragtay xagjirka ah iyo maaragtay ka fogaanshahooda.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay shirkan Sheekh Axmed Macalin Biixi oo ah guddoomiyaha xafiiska arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga iyo Kamaal Bashiir oo isaguna ah hoggaanka masaajidda iyo awqaafta ee xafiiska arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, oo si wada jir ah u tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in culimaadudiinku kaalin mug leh ka qaataan arrimaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku horumarinayso bulshada deegaanka. Geesta kale, qaar ka mid ah culimaadudiinkii ka soo qayb galay shirkan ayaa ballan qaaday inay kaalintooda kaga aadan dhanka nabadgelyada iyo horumarka qaybihiisa kala duwan ka soo dhalaalayaan, iyagoo tilmaamay in nabadgelyadu ay sal u tahay horumarka ka hirgalay guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Golaha arrimaha islaamka ayaa shir noo qabtay annagoo ah a'imada masaajidada mataqaanaa magaalada Jigjiga iyo mu'adimiinta iyo mudarisiinta iyo khutabada, inta culimaa udiinkii oo dhan ayaa mataqaanaa ayaa shir iyay noo qabteen. Marka shirkii alxamdulilah rabbilcaalamiin si fiican buu noogu qabsoomay. Waxaanan mataqaanaa iska warsanayno oon ka wada hadlaynay sidii nabadgelyo inoo hirgashay iyo horumarkan mataqaana inoo taabagalay inoo hirgalay sidii mataqaana aan usii xoojin lahayn iyo ka culimo ahaan kaalinta nagaga aadan een mataqaanaa aan ka qaadan lahayn ayaan ka wada hadlaynay.
Arrintiina ma taqaannaa si badan si adag baan ma taqaannaa oo fara badan baan u falanqaynay oo ma taqaannaa isu weydiinay oo ka culimo ahaan iyo ka maamul ahaanba aan oga wada hadalnay. Waxaana isku waafaqnay ma taqaannaa dhinaca nagaga aadan xagga amniga inaan ka qayb qaadanno, xagga horumarka inaan ka qayb qaadanno ayaa ma taqaannaa ayaan isku waafaqnay.
Kulan lagu dhisayay hogaaminta ururka midooda ardayda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya laanta jaamacadda Qabridahar ayaa ka qabsoomay magaalada Qabridahar. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyaheena Alab ee naga soo warrama gobolka Qoraxay, weriye Bashiir Maxamuud.
Kulankan oo lagu dhisayey ururka midowda ardayda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya laanta jaamacadda Qabridahar, kana soo qaybgaleen mas'uuliyiinta jaamacadda Qabridahar iyo xubnaha ururka federeeshinka dhalinyarada gobolka Qoraxay, ayaa waxaa soo diyaariyey ururka midowda ardayda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya laanta jaamacadda Jijiga oo kaashanaya xafiiska waxbarashada heerdeegaan. Haddaba kulankan loo qabtay xubnahan ardayda ee laga soo xulay ardayda jaamacadda Qabridahar ayaa ahaa mid lagu dhisayey hogaaminta ururka midowda ardayda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ee laanta jaamacadda Qabridahar, laysuguna xidhi lahaa laamaha ururka ee jaamacadaha iyo kuliyadaha deegaanka, logana dhaqangelin lahaa ardayda jaamacadda Qabridahar, guud ahaan ardayda loogu abuuri lahaa jawi waxbarasho. Waxaana furitaankii kulankani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Qabridahar ee dhinaca maamulka iyo horumarka, mudane Cabdifataax Axmed Rabi, oo sheegay in looga baahan yahay xubnahan inay noqdaan xubno isbeddel fiican ka keena isdhexgalka ardayda qowmiyadaha iyo shucuubta kale dalkeenna.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee shirkan la suukan yeeray waxaa weeye ama loo aasaasayo ururka midowga ardayda DDSI laanta jaamacadda Qabridahar waxaa weeye waa ururkii ka shaqayn lahaa isku xidhnaanshaha ardayda iyo nidaamka tabarucaadka ee voluntary serviceka, macnaha ardayda dhexdeeda ay isku caawinayaan, macnaha xagga barisbarasho ee jaamacadda ardayga liita ka kaleta, macnaha sidii uu tutorial class uu siin lahaa, tababaro ugu samayn lahaa, pre-teaching muxuu ahay waxaan la dhaho markii fasaxa la tago kale hadda iskuuladii nin walba degmadii uu ka yimid ay kalaasyo tabarucaada ay u siin lahaayeen inaad macnaha aad tihiin.
Sidoo kalena waxaayana kulankani ka hadlay Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha ururka midowda ardayda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya laanta jaamacadda Jigjiga.
Ururka Midowga Ardayda DDSI guud ahaan shaqooyinkiisa ugu muhiimsan uu qabto waxaa ka mid ah nidaamka tabarucaadda waxbarashada, nidaamka isku xidhka ardayda iyo nidaamka matalidda iyo ka jawaabidda baahida ardayda. Iyo sidoo kale xilliyada xagaaga iyo xilliyada fasaxaba nidaamka pre-teaching la yidhaahdo ee ardayda iskuullada la siiyo. Keliya ama xagaaga haddadan laftirkeeda waqtiga xaadirkan idinkoo ku jira jaamacaddiina in ardada kale ee iskuullada maamulka magaalada Qabridahar joogta aad isku daydaan inaad caawin kartaan, inaad adeegyo kala duwan oo tabarucaad samaysaan. Keliya waxbarasho maaha, tababaro kala duwan oo lagu dhisay garaadka aqoonadii ardayda inaad siisaan.
Waxaana la siin doonaa xubnahan cashiro kooban oo la xidhiidha qaabdhismeedka ururka, xeeroosaadka, shaqooyinka ay qaban doonaan, xidhiidhka ka dhexeeya hay'adaha bahwadaagta iyo weliba qaybaha kale dhalinyarta. Bashiir Maxamuud, ESTV, Qabridahar.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaasi tooska wararkaasi idinkaga imaanayaan waa TV-ga caalamiga STV, xarunta dhexe ee magaalada Jijiga. Haatana hayna jaleecna daawadayaal wararka kale ee naga soo gaaray dalka iyo dalka dibaddiisa. Wasaaradda waxbarashada ee dalka ayaa sheegtay in barnaamijka quudintu kaalin lixaad le ka qaadanayo howlaha waxbarashada. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa inoo soo jeedinaya faahfaahinta warkani.
Dalkeenna Itoobiya ayaa waxaa ka socda horumar dhinacyo badana, waxaana muuqata dalku inuu guulo la taaban kara ka soo hooyey geedi socodka lagu kobcinayo horumarka dhaqandhaqaale ee dalka. Waxaana had iyo habeenba socda dadaallo ballaadhan oo lagaga midho dhalinaya hadafka dalkeenna. Waxbarashaduna waxay kaalin guula ka qaadanaysaa taabagelinta horumarka ka hana qaaday guud ahaanba dalka. Wasaaradda waxbarashada ee qarankuna waxay ku dadaalaysaa sidii ay u sii kobcin lahayd tirada iyo tayada waxbarashada dalka, waxaana dugsiyo badan oo ku yaala dalka laga bilaabay nidaamka quudinta carruurta ka soo jeeda qoysasku hayntoodu liidato. Waxaana tijaabooyin badan oo la sameeyey lagu ogaaday inaynan carruurtu waxbarashada ka tegin islamarkaana ka habsaamin marka ay dugsiyada ka helaan cunto bisil. Wasaaradda waxbarashada ee federaalkuna waxa ay ka marakacaysaa inuu nidaamkani yahay mid muhiim ah oo horseed u ah hirgelinta waxbarashada. Waana kan wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dalka, mudane Maxamed Axmed Diin, oo ka hadlaya arrintaasi.
ተማሪዎች ከትምህርት ቤት በምግብ ምክንያት እንዳይቀሩና እንዳያቋርጡ ለማድረግ፣ ትምህርት ቤትም ከመጡ በኋላ በትምህርት ስራው ላይ እንዲቆዩ ለማድረግ የሚሰራ ስራ ነው። ስለዚህ ተከታታይ በሆነ አመት በተለይ በእነዚህ ቅርብ አመታት ከ2008 ጀምሮ መንግስት ሰፊ በጀት በመመደብ ስራውን መስራት የጀመረበት ሁኔታ በትምህርት ስርዓቱ ላይ ትልቅ ለውጥ እያመጣ ነው ያለው።
Arrintani waa mid ku saabsan sidii aynan ardaydu sababo la xidhiidha cunto la'aan awgeed waxbarashada uga tegin ama uga hadhin oo ay goobahooda waxbarashada ku sugnaadaan marka ay yimaadaan. Sidaa darteed, sannadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan sannadkii 2008-dii tarsha taariikheedka dalkeenna, waxa ay dowladdu ahmiyad gaara siisay fulinta hawshan, iyadoo u qabatay bahjad ku habboon, waxaana muuqata in qorshahani midhadhan noqday. Haddaba nidaamkani quudinta carruurta ee ka socda dugsiyada dhexdooda ayaa ah mid kaalin libaax le ka qaadanaya geedi socodka nidaamka aqoon baris barasho, waxayna ardayda lafahaantoodu qirayaan inuu nidaamkani aad u gacan qabtay oo uu kaalin libaax le ka qaadanayo sidii ay waxbarashadooda u xoojin lahaayeen.
ከዚህ በፊት ልጆች ትምህርት ያቋርጡ ነበር። የምግብ እጥረት ስላለ ከዚህ በፊት ልጆች ያረፍዳሉ፣ ትምህርት ያቋርጣሉ። ይሄ ምግብ ከመጣ ጊዜ ጀምሮ እኛ ጠንክረን እየተማረን።
Hadda ka hor carruurtu way ka tegi jireen waxbarashada oo looxtuurka ayaa ku badnaa maadaamay cunto yaraani jirtay. Kuwa yimaadana wakhtiga cashirada la bilaabayo way ka soo dibdhici jireen. Laakiin intuu nidaamkani quudintu bilaabmay, waannu dadaalnaa oo si fiican ayaannu wax u barannaa, waanan akhrisannaa si aannu u keenno dhibco wanaagsan oo ay natiijadayadu u noqoto mid mustaqbal leh. Sidoo kale waxaa iyaguna arrintaasi ka hadlay macallimiinta carruurta waxbaraysay, waxa ayna sheegeen inuu qorshahani yahay mid muhiim ah oo durba midho dhalay, islamarkaana loo baahan yahay in la ballaadhiyo oo deegaanada dalka la wada gaadhsiiyo.
Waddanka Nigeria ayaa la sheegay inuu ka jiro nidaam cusub oo ah in dugsiyada dowladda ay carruurta lacag ku dhigtaan. Faahfaahinta warkani waxay inoo soo jeedinaysaa wariyaheena Jamiile Jaamac.
Waddanka Nigeria ayaa la sheegayaa inuuna nidaamkii waxbarashadu sidii loo baahnaa u hirgelin, maadaama ay gudaha waddankaasi ka jiraan qulqulatooyin aan dhammaad lahayn iyo weliba musuq faraha ka baxay oo saameeyey da'yartii waxbaranaysay ee dalka iyo dadkaba wax u qaban lahayd. Waxaana la sheegayaa in waalidiin badan oo milyan gaadhaya carruurtoodii ka joojiyeen dugsiyadii waxbarashada, maadaama uu faraha ka baxay nidaamkii aqoon baris barasho. Waxaa kale oo ay wararku intaasi ku darayeen inuu hadda waddanka Nigeria bilaabay in carruurta wax ka baranaysa dugsiyada dowladda lacag laga qaado, islamarkaana arday kastaaba sanadkii bixiyo lacag dhan $41. Arrintaasina waxay saameyn ku keentay waalidiintii carruurta, waxaana la caddeeyey in ay hadda waxbarashada bannaanka ka joogaan 10 milyan oo carruur ah oo gaadhay hada'dii waxbarashada, islamarkaana carruurtaasi wakhtigoodii ku lumiyaan meelaha waddooyinka iyo goobo kale oo aan carruurta ku habboonayn. Waxaana arrintaasi aada uga hadlay qaar ka mida waalidiinta carruurta, waxayna ku baaqeen in dhammaanba carruurta dugsiyeedka waxbarashada gaadhay la keeno dugsiyada waxbarashada, islamarkaana meesha laga saaro cabsida faraha badan ee laga qabo waxyeelada carruurta soo gaadhaysa.
They feel uncomfortable and unwilling.
Waalidiinta cabsi badan baa ku habsatay, sidaa awgeed bayna carruurta ugu soo diri laayihiin dugsiyada. Laakiin annagu waxaannu hadda leenahay carruurta ha la keena dugsiyada, maadaamaan annagu xil iska saarnay ilaalinta amnigooda. Waxoogaa yar ee ay wax ku baranayaan han ka bixinna, maadaama mustaqbalka ilmuhu ku wanaagsan yahay lacagta la idin weydiinayo.
Haddaba waxbarashada oo ah mid kaalin lexaad leh ka qaadata horumarka dhaqandhaqaale ee wadamada, islamarkaana lafdhabarta horumarka aadamaha, ayaa si habsami leh uga hirgelin gudaha waddanka Nigeria, maadaama ay faraha ka baxday xaaladda musuqa ee waddankaasi, islamarkaana ay qulqulatooyin badani ka jiraan oo aan carruurta lagu aamini karin goobaha waxbarashada.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii waqti xadarka naga soo gaara deegaanka dalka iyo dalka dibaddiisa. Waxaana si toos idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Axmed, aniga asxaabta kale igala qayb qaadatay tibinta warka. Dhammaanteen isku duban inta aan kulmi doono xilli tibinteena dambe ee wareed, dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.